الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeenii 21aad, dowradii annaxwu lmuyasar. Waxaynu ka bilaabaynaa almubtada'u waalkhabar. Waxaynu kusoo jirnay asmaadii marfuucada ahayd. Intaynu soo tilmaanay, ismigu wuxuu u qeybsamaa asmaa marfuuca, asmaa mansuuba iyo asmaa makfuuda. Waxaynu ku jirnaa asmaadii marfuucada ahayd. Waxaynu soo qaadanay alfaacilu wa naa'ibuh, faacilka iyo naa'ibkiisa. Maantana waa almubtada'u wa khabaruh, mubtadihi iyo khabarkiisa. Tacriifuhumaa abwaabta ugu muhiimsan bayna ka mid yihiin abwaabtan faacilkeena iyo faacilka, mubtadihi iyo khabarka, waayo waa cumdada kalaamka. Hadalka mar walba ama ficil iyo faacil baa ku jira ama mubtadiyo khabar baa ku jira. Ayib, tacriifuhumaa, mubtadiya khabarka tacriifkooda. Almubtada'u, mubtadaha horeeya, huwa isagoo alismu, waa ismi, almarfuucu, la rafciyey, almujaradu, laga dhartiray, can ilcawaamili, cawaamisha, allafdiyati, ee lafdiga ah. Kow horta waa ismi. Maxaa inaga baxay? Ficil iyo xaraf, oo waxaynu haynaaba asmaa ah aynu ka waramayno. Almarfuucu waa ismigaasina waa inuu marfuuc yahay, waa labo, qeyd labaad weeye. Waxaa inaga baxay mansuub iyo makfuud. Waxaynu ka hadlaynaaba alasmaa almarfuuca ah. Almujaradu can alcawaamil allafdiya. Alcawaamil waa jamcu caamil, shayga shayga ku camal falaa la yidhaahdaa. Oo hadda bilmunaasiba inaynu shalay darsigii hore baraarujinana wayba ahayde, markaynu faacilka soo maraynay, faacilka waxaa rafciya ficilka uu faacilka u yahay baa rafciya. Oo marka hadda tihay jaaa zaydun, zaydun waxaa rafcinaya ficilka jaaa baa rafcinaya. Jaa-adaas markaa caamil baa la yidhaahdaa. Zaydun tan ay rafcinaysana macmuul baa la yidhaahdaa. Caamil iyo macmuul. Marka waxaa lagu leeyahay mubtaduhu ha rafcisnaado, ismina ha ahaado, laakiin sida jaaa zaydun, zayd caamil au uga horeeyo, asaga caamil ka horeeya oo lafdi ah oo rafcinaya ma jiro. Ha, almujaradu can alcawaamil lafdiya, caamil lafdi ah oo mubtadaha ku camal falayaay ma jiro. Haddaba maxaa ku camal fala? Shay macnawi ah oo qarsoon oo aan lafdi muuqdo ahayn ayaa ku camal fala oo rafcihiisan keena. Hore baynu usoo tilmaano, waxaynu nidhi cawaamisha naxwada dhammaanteed waa cawaamil lafdiya marka laga reebo laba meelood. Midka koowaad horeynu usoo marnayoo ficilka mudaaric ee aan jaazim iyo naasib la soconin waxaa rafciya wax la yidhaahdo tajarud. Tajarudkaasi wax la arka maahe, waa wax qarsoon. Markaynu icraabayna waa inagale yaquumu ficilun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi. Tajarud wax la yidhaahdo, tajarudku shay la arko oo caamil lafdiya ah ma aha, caamil lafdiya ah ma aha. Meesha labaad ee caamilka macnawigu shaqeeyo waa halkan mubtadaha. Marka la joogo mubtaduhu wuu rafcisan yahay. Haddaad tahay rafcadan maxaa keenay, caamilka keenay waa kee? Waxaa lagu leeyahay waa caamil qarsoon oo la yidhahda caamilulibtidaa ama macnawiya dheh, caamil macnawi ah oo aan lafdi ahayn oo la yidhaahdo caamilulibtidaa ayaa keenay rafcadiisa. Marka kaas ayaa laga wadaa almujaradu can alcawaamil lafdiya. Caamil lafdi ah oo ku camal falay ismiga kan oo rafciyey ma jiro. Ayib, kaasi waa mubtadihii. Waalkhabaru, khabarkuna, huwa asagu almarfuucu, waa marfuuca, alladii marfuucaasoo tatimu bihi ay ku dhammaystirmayso alfaa'idatu, faa'idadu ay ku dhammaystirmayso, maca almubtada'i, marka mubtadaha loo geeyo. Horta waa marfuuc.
Ayaa lagu yidhi. Bal horta qabso kow. Hadda asaga ismi marfuuca laguma odhanin, waayo khabarka saa u tegi doono mufrad iyo khayrulmufrad buu noqdaa. Markaa ismi keliya kuma gaaraha, jumlo dhan baa khabar noqon karta, saa arki doonno. Marka horta waa marfuuc, waa kow. Alladii tatimu bihi alfaa'ida, faa'iidada hadalkaa inuugu dhammaystirmaysa maca almubtada'i, marka asagiyo mubtadaha laysu geeyo. Marka asagiyo mubtadaha laysu geeyo ayaa waxaa ku dhammaystirmaya waxa la yidhaahdo faa'iidadii hadalka. Naxwu, tusaaluhu waxaa weeye: saciidun, ninka Saciid la yidhaahdaaye, mujtahidun, mid dadaalo weeye. Saciidun horta waa mubtade. Mubtadaha imisaynu isku ogeyn? Horta waa ismi, waana marfuuc almujaradi can alcawaamil allafdiya. Saciidun hadda caamil ka horeeya ama caamil galay oo lafdi ah oo rafcadiisa keenaya miyaa kuu muuqda? Maya. Haddaba maxaa rafciyey? Caamil caamil ibtidaa leeyahaa rafciyo. Markaad icraabisa waxaad leedahay: saciidun mubtadaun marfuucun bilibtidaa, marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Mujtahidunna waa khabarkii marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi weeye. Ayib, markaynu dhinac kale ka fiirino, mujtahidun waa khabaroo waxaa inuugu dhammaystirmaysa faa'iidadii hadalka marka asigii mubtadaha la isu geeyo. Oo markaad tahay saciidun, ninka Saciid layihahda, hee, weli hadalkii kuma dhammaystirma. Markaad khabarka keentid ayaa faa'iidadii ku dhammaystirmaysaayo mujtahidun aad tiahay waa mid mujtahid ah. Xukmuhumaa, xukunkooda: yurfacu, waa la rafciyaa, almubtadau, mubtadaha waxaa lagu rafciyaa, bilibtidaa, ibtida wax layaha lagu rafciyaa. Waa caamilkii macnawiga ahaa ayaan sheegaynay. Haddaba u fiirso oo mubtaduhu waxaynu nidhi waa marfuuco, waxaa lagu rafciyaa ibtidaa. Haddaba khabarka maxaa rafciya? Khabarka mubtadaha laftigiisaa rafciya. Wa yurfacu lkhabaru, khabarkana waxaa lagu rafciyaa, bilmubtada'i, mubtadaha lagu rafciyaa. Marka markaad icraabaysa maxaa odhanaysaa hadda? Saciidun waa mubtada marfuucun bilibtidaa, mujtahidun waa khabar marfuucun bilmubtada. Bilibtidaa ha dhihin yaa, marfuucun bilmubtada. Mubtadaha laftigiisa ayaa rafciyey, mubtadaha laftigiisa ayaa rafciya. Marka mubtadahana waxuu ku rafcisan yahay ibtidaa, khabarkuna wuxuu ku rafcisan yahay bilmubtada, mubtadaha rafciya. Ayib, wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, fi lkhabari, khabarka waxaa loo shardiyaa, an yuwaafiqa, inuu waafaqo, almubtada, mubtadaha inuu waafaqo, fi lifraadi waltathniyati waljamci waltadkiiri walta'niis. Intaa waa inuu ka waafaqaa. Hadba mubtadaha loo fiirinayaayo fi lifraad, haddii mubtaduhu mufrad yahay khabarkuna waa inuu mufrad noqdaa. Wاtathniyati waljamci, haddii mubtaduhu muhane yahay ama jamac yahay khabarkuna waa inuu saasoo kale noqdaa. Wاtadkiiri wاta'niis, haddii mubtaduhu yahay mudakar khabarkuna waa inuu mudakar noqdaa. Ta'niiskiina waa la mid oo hadduu mubtaduhu yahay mu'anath khabarkuna waa inuu mu'anath noqdaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye: alطaalibaani mujtahidaani. Alطaalibaani waa mubtada marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi alأlif niyaabatan can idama, waayo waa muhane. Mujtahidaanna waa khabarkii marfuucu bilmubtada wa calaamatu rafcihi alأlif niyaabatan can idama liannahu waa muhane. Halkay iska waafaqeen? Waxay iska waafaqeen fi tathniya. Adulaabu mujtahiduuna maxay iska waafaqeen? Xagga jamacnimada, oo adulaabu waa jamcu tagsiir weeye, mujtahiduunna waa jamci loodhan jiray jamc mudakaru saalim weeye. Labada mid walba wuxuu ku rafcisan yahay waa horaad usoo baratay. Altaalibaatu mujtahidaatuna jamca manusaalim bay iska waafaqsan yihiin. Akhuuka duu cilmin, akhuuka walaalkaa, duu cilmin, cilmi miduu saaxiiba weeyaan. Ayib, asmaa lkhamse weeye labaduba. Aqsaamu lmubtada, mubtadaha aqsaamtiisa. Mubtaduhu wuu qeybsamaa. Ayib, wayanqasimu lmubtada, mubtaduhu wuxuu u qeybsamaa, ilaa daahirin, mubtada daahira, ismi daahira, kalamhilati asaabiqa, tusaalayaasha inoo soo hormaray oo dhan mubtaduhu wuxuu ahaa ismi daahira. Alطaalibaani, aldulaabu, alطaalibaatu, akhuuka, waxaasoo dhan mubtaduhu wuxuu ahaa ismi daahiruu ahaa. Laba, wuxuu kaloo noqdaa mubtaduhu damiir, damiirin munfasilin, ilaa daahirin wa damiirin munfasilin, damiir munfasilana wuu noqdaa. Naxwu, tusaalu waxaa weeye: ana anigu xaadirun, mid jooga baan ahay.
U fiirsa, ana waa damiirun munfasilun mabniyun cala asukuun fi maxali rafci libtidaa. Maxalka wuxuu ka yaalaa waa maxal rafci bilibtidaa buu yaalaa. Ayib, xaadirna waa khabarkii weeye, wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Marka mubtadihii maanta wuxuu noqday damiir munfasila. Wayanqasimu lmubtada kadalika ilaa, mar kale wuxuu u qaybsamaa mubtaduhu laba qaybood. Markaa daahir iyo mudmar baynu u qaybinay, ama daahir iyo damiir munfasila. Marka labaad wuxuu u qaybsamaa ilaa sariixin, mubtada leeyahaa mubtada sariix ah, kal amhilati saabiqa, waa amhilada inoo soo hormartay oo kale. Amhilada hadda inoo soo hormartay oo dhan ismi cad oo sariixa oo meel yaalla ayaa mubtada ahaa. Alطaalibaani, altulaabu, alطaalibaatu, saciidun, mujtahid, saciidun, waxaasoo dhan waxaa ismi sariixa oo meel yaalla ayaa mubtado inoo ahaa. Wuxuu kaloo noqdaa mubtaduhu muawalin, muawalna wuu noqdaa. Muawal maxaa laga wadaa? Ismi hadda gaar u taaganoo meel yaalla maahee, meel baa laga soo dhalaalinayaa oo laga soo saarayaa. Tusaale, wa an tasuumuu khayrun lakum, wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Waxaynu leenahay an iyo tasuumuu ficilka ah dhexdooda ayaa waxaa lagala soo baxayaa masdar la yidhaahdo waa mubtade. U fiirso hadda, antaas iyo ficilka tasuumuu ah dhexdooda ayaa waxaynu kala soo baxaynaa mubtade. Markaa waxaynu leenahay an tasuumuu ay sawmukum, soomkiina ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Oo markaa maxaad leedahay? Mubtade maanta maxaa ah? Masdarka laga soo dhalaalinayo ama laga soo awilayo, muawal baa la dhahaa, laga soo awilayo anta masdariyada ah iyo ficilka ka dambeeyee tasuumuu ah dhexdooda laga soo dhalaalinayo oo sawmukum ah, sawmukum. Marka aayadda macnaheedu waa maxay? Wa an tasuumuu ay sawmukum, soonkiina aada soontaan baa khayrun lakum, idiin khayr badan. Markaa sawmukumtaas waa mubtadihii weeye, khayruntuna waa khabarkii weeye. Ayib, labadaasaa markaa loo qaybiyaa, sariix iyo muawal baa loo qaybiyaa. Axkaamu lmubtada, mubtadaha axkaamtiisa. Xukunka koowaad, alaslu fi lmubtadai, mubtadaha waxaa asal u ah an yataqadama, inuu ka hormaro, cala alkhabari, khabarka uu ka hormaro. Asal waxaa ah in mubtaduhu soo horeeyo, khabarkuna dambeeyo. Waqad yata'akharu, inuu dib dhacaa la arkaa, jawaaza, si iska jaa-isa inuu u dib dhacaa la arkaa. Oo waxaa suuragal ah in mubtaduhu dambeeyo, khabarkuna soo horeeyo, waana jaa-is iska tahay, ay jaa-is iska tahay ayaa laga yaabaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye lilaahi mulku samaawaat. Lilaahi, Ilaahay oo keliyay u sugnaatay, mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahoodu. Lilaahi waa khabar muqadam ah, jaariya majruurkaas uma jeedid, waa khabar soo taqadumay. Mulku waa mubtada muakhara weeye. Mulku waa mudaaf, asamaawaatna waa mudaafun ilayhi weeye. Ayib, iyaga mar dambaynu baran doonaa mudaaf iyo mudaaf ilayhi, laakiin hadda lilaahina waa khabar soo hormaray, mulkuduna waa mubtada muakhar ah weeye. Ayib, haddaba inay hadda saa usoo hormaro khabarku, mubtaduhuna dambeeya, waa arrin iska jaa-isay, waajib maaha. Waaya, wa wujuuban fi halaati xaalaatin hiya, wa wujuuban, waajibnimuu u dibdhacaa mubtaduhu, fii halaati xaalaatin, saddex xaaladood. Halkan waxaa lagu barayaa saddex xaaladood oo ay waajib tahay in mubtaduhu dambeeyo, khabarkuna soo horeeyo. Asalku muxuu ahaa? In mubtaduhu soo horeeyo, khabarkuna ku xigo ayuu ahaa. Laakiin waxaa lagu barayaa saddex xaaladood oo ay waajib tahay inta mubtadaha la dib dhigo in khabarku ka soo horeeyo. Kow, idaa kaana almubtadau nakiratan, waa markuu mubtaduhu yahay nakiro. Nakiro, u fiirso, asal mubtadaha nakiro lagama dhigo. Waa inoo imaan doontaa hadduusan helin wax musawiq la yidhaahdo. Asal walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zayd namira. Marka mubtadaha asal lagama dhigo nakiro, macrifo inuu yahay weeye. Laakiin haddiiba au noqdo, meelaha la sameynaya waxaa ka mid ah mubtaduhu horta inuu nakiro yahay, kow. Walkhabaru, khabarkuna shibhu jumlatin, shibhu jumla uu yahay. Shibhu jumlo shalay baynu soo marnay darsigii hore oo hadda uma baahnid in lagu baro. Waa daraf iyo jaar iyo majruur, labadaasaa shibhu jumlo la dhahaa. Marka mubtadihii waa nakiro, kow.
Khabarkuna waa ama waa daraf ama waa jaar iyo majruur. Hadday intaasi ishesho, in mubtadaha la dibdhigaa waajib weeye, khabarkuna waa inuu soo hormaro. Naxwu, tusaale waxaa weeye: fil beyti, guriga waxaa ku jira, rajulun, nin baa ku jira. U fiirso, fil beyti jaar iyo majruur weeye, waa khabarkii, rajuluntuna waa mubtadihii weeye. Haddaba labadii shardi ma la hayaa? Haayo, waa la hayaayo. Rajulun horta waa nakiro, oo mubtadihii inoo noqday waa nakiro. Waa midda labaade, khabarkiina wuxuu noqday shibhu jumluu noqday, shibhu jumle ayuu noqday. Marka labadaa la isla helay, mubtadihii oo nakiro ah iyo khabarkii oo shibhu jumle ah oo jaariya majruur noqday, waajib waxa in mubtadaha la dibdhigo, haye, jaari majruurkan lasoo hormariyo. Marka maxaad leedahay? Fil beyti jaariya majruur weeye. Jaari majruurkaas waxay ku tacalluqayaan wax wujuuban u xadfan oo ah kaa'inun. Fil beyti, guriga, rajulun baa kaa'inun ahaaday, nin baa ku dhex jira, saasay ka dhigantaha. Rajulna waa mubtadihii oo mu'akhara weeye. Amaamaka, hortaada waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab baa hortaada ahaaday, waa darafkii. Kitaabun hadda waa mubtada, waana nakiro. Amaamana waa khabarkii oo waa daraf, waa shibhuljumla, asaguna shibhuljumlaha qeybtiisii labaad weeye. Idan in maanta saa loo soo hormariya khabarka, mubtaduhuna saa u dibdhaco, waajib weeye. Xaaladda koowaad waa taas, waa mubtadihii oo nakiro ah, khabarkuna shibhuljumlo yahay. Labo, idaa kaana alkhabaru, waa markuu khabarku yahay mimaa lahu sadaara, waxyaalaha hadalku bilowga leh. U fiirso, waxaa jira hadallo, ereyo in ayaga hadalka lagu bilaabo mooyaane in laga horeeyaba aan ogolayn luqadda carabiga ah ayaa jira. Ereyo in ayaga lagu bilaabo mooyaane in cidi ka horeysaba aan ogolayn baa jira. Haddaba haddii khabarkii noqdo ereyadii hadalkaba iyaga lagu bilaabi jiray, dee maxaa waajib noqonaya? Inaynu khabarka soo horeysiino, waayo khabarkiibaa wuxuu leeyahay wax la yahaa sadaaro, hadalku bilaabid, sadaaratlkalaam, hadalka inay xagga hore ka galaan unbaaba waajibaba. Ka asmaa'il istifhaami, sida asmaada wax laysku weydiiyo kale weeye. Asmaada istifhaamta ee su-aasha laysku weydiiyaayey waxay waajibsanayaan inay hadalka iyagu ugu horeeyaan. Haddaba haddii khabarkii noqdo ismi istifhaam, khabarku noqdo, khalaas, khabarkii baa soo hormaraya, mubtaduhuna wuu dib dhacayaa. Soo hormarkaa khabarku soo hormaro, mubtaduhuna dib dhacaana waajib weeye. Hadda waajib marka lagu leeyahayna waajibkii sharciga ah ma ahee, waajib sanaaciya la dhahaa. Macnaha reer nuxaad iyo dadka fannigan ayaa isla wada ogol oo aan maaragtay carabigan si kale lagu arkin. Tusaale, kayfa xaaluka, xaalkaagu waa see. Kayfa waa ism istifhaam weeye, su-aal baa la isku weydiiyaa. Hadalka yadaa ugu horeysa mar walba. Lama aragoo carab lagama maqal xaaluka kayfa, xaaluka, xaalkaagu, kayfa waa sidee. Waxaa carab lagama maqal. Kayfadu yadaa horeysa. Kayfa xaaluka, hadal xaalkaagu waa see. Mata safaru, safarku waa goorma? Ha, marka maxay noqonaysaa kayfada? Waxaad leedahay waa ism istifhaam, waa khabarkii oo soo taqadumay weeye. Xaalu mubtaduhu waa intaa. Xaalu, xaalku waa mudaaf, kaafkuna mudaaf ilayhi weeyaane. Mata safaru, mataadu waa khabarkii oo soo taqadumay, asafaruna waa mubtadihii oo muakhara weeye. Ayib, xaaladaa labaadna waxaa waajiba in mubtaduhu dib dhaco, khabarkuna soo horeeyo. Xaaladda saddexaad ee ay waajib tahay in mubtaduhu dib dhaco, khabarkuna soo horeeyo, ida itasala, waa markuu la xidhiirsamo, bilmubtada'i, mubtadaha au la xidhiirsamo, damiir, damiir baa la xidhiirsamaya, damiirkaasoo yacuudu usoo laabanaya calaa bacdi alkhabari, khabarka qeyb ka mid ah. U fiirso, mubtadihii damiir baa la socda, damiirkaasina wuxuu u laabanayaa khabarka ama khabarka qeyb ka mid ah ayuu u laabanayaa. Bal hadda u fiirso, damiirkuna sidiisaba wuxuu u laabtaa wax lasoo dhaafay uun bes. La soco, damiirku wuxuu u laabtaa wax lasoo dhaafay uun, masaa'il kooban oo la tiriyo marka laga reebo. Asal damiir wuxuu u laabtaa wax lasoo dhaafay buu u laabtaa. Haddaba haddii mubtadihii damiir la socdo, haddaynu mubtadaha soo horaysiino, damiirkani meeluu u laabta la heli maayo, waayo waxaynu rabnay damiirku inuu u laabto shay lasoo dhaafay. Marka maxaynu samaynaynaa? Waa inaynu khabarka soo hormarinaa, mubtadahana waa inaynu dambaysiinaa, si damiirku ugu soo laabto khabarka soo hormaray, khabarka soo hormaray suu ugu soo laabto. Tusaalaha bal u fiirso oo fi daari saaxibuhaa, fi daari, daarta waxaa ku jira, Saaxibuhaa, ninkii lahaabaa ku jira. U fiirso, saaxibuhaa, saaxibku hadda waa mubtadihii, kow dheh. Damiirna wuu wataa mubtaduhu, iyo waxaa laynagu soo yidhi ida tasala bilmubtada'i damiirun, oo saaxibuhaa ha'datan damiirka kani waa damiir mubtadihii la socda weeye. Damiirkani xagguu u laabanayaa? Daartuu u laabanayaa. Hayehe, haddaynu sidaas aynaan ka dhigin oo aynaan sidaa yeelin, maxaa dhacaya? Saaxibuhaa fi daari saasuu noqonayaa. Saaxibuhaa fi daari. Ee saaxibuhaa damiirka ku jira xagguu u laabanayaa? Damiir waxaa loo celiyaaba inu shay lasoo dhaafay ayaa loo celiyaa, oo hadda waxaa lasoo dhaafay fi daari saaxibuhaa, daartii hadda shay lasoo dhaafay oo laga yimid weeye. Marka maadaamay sidaa tahay, waxaa waajiba in mubtadaha la dib dhigo, khabarkana lasoo hormariyo. Fi daari jaariya majruur weeye, maxduuf kaainahabay kaaina bay ku tacalluqaysaa, kadibna ama mustaqir ah waxa la yidhaahdo saaxibkuna waa mubtadihii oo muakhara, saaxib mudaaf, haaduna mudaafun ilayh. Ayib, masalada xigtaay halkaa markaa waxaynu kusoo baxnay saddex jeer oo ay waajib tahay in mubtaduhu dambeeyo, khabarkuna soo horeeyo. Saddexdaa hayso. Masalada xigtay axkaamtii mubtadaha ka mid ah waxa weeye alaslu fi lmubtada'i, mubtadaha asal waxaa u ah an yakuuna macrifatan, inuu macrifo yahay. Asal waxaa ah shayga mubtada noqonaya waa inuu macrifo yahay. Macrifiya nakira hadda waa soo kala baratay. Macaariftii lixda ahaydn soo marnay mid ka mida waa inuu yahay waxa mubtada noqonaya. Waqad yakuunu, inuu noqdaa la arkaa mubtaduhu nakiratan, nakira inuu noqdaa la arkaa, in wujida, haddii la helo musawiqun, wax u cuntansiiya, wax u suuro geliya nakiradan inay mubtada noqoto. Haddii la helo inuu iska noqdaa suuragala, inuu iska noqdo waa iska suuragal. Ayib, wa xasalat ilfaa'idatu, faa'idana la helo. Haddii hadalkii faa'ida ka xasilayso isagoo nakira ah mubtaduhu, isla markaana shay u cuntansiiyo la helo, waa iska suuragal weeye in laga dhigo nakira, laga dhigo mubtadaha. Ayib, naxu tusaale waxaa weeye wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin. Wala cabdun, addoon, addoonka oo mu'minun mu'mina ayaa khayr ka wanaagsan min mushrikin, mid mushrika. Cabdun u fiirsa, waa mubtada maanta cabdun. Ayib, laamta ku jirta laam ibtidaa baa la dhahaa. Cabdun tani waa mubtade, isla markaana ma nakira mise waa macrifo? Waa nakiro. Maxaa u cuntansiinaya inay noqoto mubtade? Waxaa u cuntansiinaya nacti baa ka dambeeya ama sifo, waa la sifeeyey. Nakiro ha ahaatee sifaa loo yeelay. Markii sifo loo yeelayna sifadaasaa u suuro gelinaysa in laga dhiga mubtade. Oo sifadu maxay tahay? Walaa cabdun, addoon, addoonka oo mu'minun mu'mina, waa sifo, waa tilmaan addoonku leeyahay. Khayruntuna waa khabarkii weeye. Salaamun calaykum, salaamun nabadgelya, calaykum dushiina ha ahaato. U fiirsa, salaamun waa nakiro, isla markaana maanta waa mubtade. Maxaa u cuntansiiyey? Khabarkiibaa jaari majruur noqday, khabarkii ayaa jaari majruur ama shibhuljumlo noqday. Ayib, ilaahun maca Allah, ilaahun waa nakiro, isla markaana maanta waa mubtade. Maxaa u cuntansiiyey? Istifhaam baa ka horeysa. Ilaahun istifhaamta ka horeysa u cuntansiiyey. Waxyaalaha kale markaa musawiqaat lmubtada la dhahaa, musawiqaadka nakirada u suubansiiya ama u suurogeliya in nakiradu mubtada noqoto. Waa la badiyaayoo dhowr iyo 30 baa la gaadhsiiyaa, aimada qaarkood 36 bay gaadhsiiyaan, laakiin hadda intaa iska sii hayso oo waxaa ka mid a kow in mubtaduhu au sifo yeesho. Waxaa ka mid a in khabarku noqdo jaari majruur inuu noqdo ama daraf au noqdo. Waxaa ka mid a in istifhaam ka hormarto. Kuwaasaa ka mid a. Masalada u dambayso axkaamtii mubtadaha ahi, qad yuxdafu, in la xadfaa la arkaa, almubtada'u, mubtadaha in la xadfaa la arkaa, wayabqa alkhabaru, khabarkuna au baaqi noqdo, idaa dalla daliilun, waa haddii daliil ku tusiyo weeye. Waxaa suuragal ah mubtadihii in la xadfo kow, khabarkiina inuu baaqi noqdo labo. Laakiin waa goorma? Idaa dalla daliilun, waa haddii mubtadaha la xadfay daliil ina tusinayaayo au meesha yaallo. Daliil ina tusinaya mubtadaha waa hadduu meesha yaallo. Naxwu qowli saa'ili weeyaan, hadalka qofkii saa'ilka ahaabaa wuxuu kugu yidhi: ayna almucallimu, mucallimkii mee?
U fiirso. Fataquul, waxaad odhanaysaa: filfasli, fasalkuu ku jiraa. Filfasli waa khabarkii keliya, la soco. Waxaad maanta sheegtay waa khabarkii keliya. Filfasli, jaariya majruurkan, fiidu waa xaraf jaar, alfaslna waa ism majruura. Jaariya majruurka kani waa khabarkii. Meeshaad ka odhan lahayd almucallimu fi lfasli, almucallimudii waad goysay, almucallimudii waad goysay. Bal hadda u fiirso oo meesha waxaa yaalla wax ku tusinaya oo dalaala meeshii taalla, daliil mubtadaha la jaray ku tusinayaa jira. Oo daliilkaas muxuu yahay? Waa su-aashii hore, su-aashii hore weeye. Innaga qudheennu hadalkeenna caadiga ah af Soomaaliga, qofku markuu qof wax weydiiyo, shardi miyay tahay inuu ereygii ku soo celiyo? Hadduu kugu yidhaahdo hebel meeyey, ma waxaad ku tidhaahdaa meel hebluu joogaa, mise waxaad tidhahdaa hebel meel hebluu joogaa? Maya, magaca waxba kuma soo celisa. Muxamed meeyey, Muxamed suuquu aaday inaad tahay shardi miya? Maya. Muxamed meeyey, suuquu aaday keliya. Magacii Muxamed maxaa u keeni weyday? Waa mubtadihii oo la jarae, dalaalo ku tusinaysaa taalla. Tanna waa sidoo kale weeyaan. Ayna almucallimu? Almucallimu fi lfasli waa iska odhan kartaa, laakiin waxba ha isku dhibin hadalkaa badane, mubtadaha iska jar, daliil ku tusinayaa lahayaaye, fil fasli keliya iskaga gaabso. Ayib, anwaacu lkhabar, khabarka anwaacdiisii ayaynu halkan ka gelaynaa. Waa sahlan tahay. Khabarka laba qaybood baa marka hore loo qaybiyaa. Khabarka waxaa loo qaybiyaa mufrad iyo kayru mufrad. Halkaana la soco oo mufrad weynagii soo nidhi abwaabta naxwada marka la joogo baab kasta macnuu leeyahay. Baabulicraab markaynu joognay maxaa la odhan jiray? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati ayaa la odhan jiray. Ayib, halkanaynu maanta joogno macaariftiina waa kusoo marnay isagoo macno leh, kiisi kaana iyo xasuusnow. Marka halkan la joogo maanta mufrad waxaa laga wadaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Marka khabarkii labaynu u qaybinaa marka hore, khabar mufrada iyo khabar kayru mufrada. Ayib, mufrad waa sheegnay, maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Kayru mufrad maxaynu ka wadnaa? Waa jumle iyo shibhuljumlo uun, jumle iyo shibhuljumlo. Jumla maxay u qaybsami jirtay? Waa taqaanaa, jumla ismiya iyo jumla ficliya, labadaas ay u qaybsami jirtay. Shibhuljumlana muxuu noqon jiray? Daraf iyo jaar iyo majruur. Khabarku intaba wuu noqdaa, mufrad buu noqdaa, jumlada labadeedii qaybood buu noqdaa, jumla ismiyana khabar waa noqdaa, jumla ficliyana waa noqdaa. Shibhuljumlaha labadiisii qaybood, daraf iyo jaar iyo majruur, intaba wuu noqdaa. Marka maxay ka dhigan tahay? Shan arrimood ayaa khabar noqon kara. Mufrad oo laga wada maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, kow. Jumlo labadeedii qaybood, jumla ismiya, jumla ficliya, khabar iyaguna way noqdaan. Soo saddex maaha? Shibhuljumlo labadiisii qaybood, daraf iyo jaar iyo majruur, shan soo maaha? Shantaasba khabar bay noqdaan. Intaasuu dul maraya. Alkhabaru, khabarka, nawcaani. Alkhabaru, khabarku, nawcaani, laba nooc weeye. Humaa, labadaa nooc waxaa weeye: kow, alkhabaru lmufrad, khabarka mufradka ah. Naxwu, tusaale waxaa weeye: altaalibu, ardaygu, xaadirun, mid goobjooga weeye. Xaadirun, mid goobjooga weeye. Xaadirun waa khabarkii maanta, waana mufrad. Altaalibaani, labadii arday, xaadiraani, laba xaadir weeye. Xaadiraani u fiirsa, waa khabarkii maanta, waana mufrad. Armaad tidhahdaa waa musanne? May, waa mufrad. Oo waayo maxaad u odhan weyday? Maxaynu isku ogeyn? Waxaynu isku ogeyn marka baabkan la joogo mufrad waxaa la yidhaahdaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Xaadiraani iyo xaadiruuna ma jumla mise waa shibhuljumla? Midna ma aha, jumlana ma aha, shibhuljumlana ma aha. Maadaamaysan jumlana ahayn, shibhuljumlana ahayn, waa mufrad baynu leenahay. Marka xaadiraani waa khabar, xaadiruuna dambe waa khabar, dhammaantoodba waa wada mufrad weeye. Waalmuraadu bilmufradi hunaa, halkan waxa mufrad laga wadaay, maa laysa jumlatan, waa waxaan jumlo ahayn, walaa shabiihan biljumla, shibhuljumlana aan ahayn. Kaas waa qeybtii koowaad ee khabarka, oo waa khabarka mufradka ah weeyaan. Alkhabaru hayrulmufradi, khabarka aan mufradka ahayn, yashmalu, wuxuu kulansanayaa: kow, aljumlata alismiya. Aljumlata horta jumlu kulansanayaa, ismiyatan kaanat, jumladaasi ha ahaato jumla ismiya, jumlo dhan oo ismiye ah ayaa waxay noqonaysaa khabar. Bal hadda halkaas si fiican ha loogu fiirsado. Naxwu, tusaale waxaa weeye: saciidun abuuhu xaadirun.
Bal jumladan icraabteeda u fiirso. Saciidun waa mubtade marfuucun wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Abuuhu waa mubtada labaad. La soco hadda, abuuhu waa mubtada labaad, abuu mudaaf, haduna mudaafun ilayhi weeye. Xaadirun waa khabarulmubtada'i athaani, mubtadaha labaad khabarkiisa weeye, oo abuudan dambe ee mubtadaha labaad aynu ku sheegnay bay khabar u tahay. Intaa ma fahantay? Maxaa kaa maqan? Saciidkii hore khabarkiisii baa kaa maqan. Waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay jumladan dambe ee abuu oo mubtada labaada iyo xaadirun oo khabara ka kooban, jumladaas hadda la soco, jumladaas mubtadihii khabarka ka kooban ayaa fii maxalli rafci khabari lmubtada'i alawal, fii maxalli rafci khabari lmubtada'i alawal, mubtadaha hore booskiisi bay taallaa, khabarkiisi bay taallaa. Ayib, mar kale aan ku celiyo, waa inay idin xagga hoose idinku qoran tahayna waa filayaa. Saciidun waxayna waa mubtadihii koobaad, abuuna waa mubtadihii labaad, xaadirun waa khabaru lmubtada'i athaani. Abuudan dambe ayaa waxay u tahay maxay? Khabar u tahay. Mubtadahan iyo khabarkan iswatee abuu iyo xaadirun heh ayaa waxay yihiin jumladaas ismiyada ah ee abuu ka bilaabanaysa, xaadiruna ku dhammaanaysa. Jumladaasi waa jumla ismiya ee waxay taallaa fii maxalli rafci khabari lmubtada'i alawal. Mubtadaha hore ee sayduna ayay u tahay khabar jumladaasi. Marka jumlo dhanoo abuuhu xaadirun, jumladaasoo dhan ayaa saciidka hore khabar u ah. Jumladaasina magaceed jumlatun ismiyatun, jumlo ismiya ah weeye. Ayib, aw ficliyatan, ama waxaaba khabar noqon kara jumla ficliya, jumlo dhanoo ficil iyo faacil ka kooban ama ficil iyo naa'ib faacil ka kooban ayaa waxay noqon kartaa khabar noqon karta. Naxwu, tusaale waxaa weeye: saciidu, ninka Saciid la yidhaahdo, xadara waxaa soo xaadiray, abuuhu aabihii baa soo xaadiray. Saciidun waa mubtade marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhiri. Xaggan iska dhig. Xadara waa ficil maadi, abuuna waa faacilkii xadara. Ayib, saciidkani waa mubtade, khabarkiisii aaway? Waxaad leedahay wa jumlatu lficli waalfaacili. U fiirsa, jumlada ficilkiiyo faacilkee xadara iyo abuuhu ah fii maxalli rafci khabar lmubtada, waxay yaalaan maxal rafco oo ah khabarkii mubtadaha saciidun ah. Ayib, mafhuum inay tahan filaya. Intaas waa qodob horta qabso. Jumlada ama ismiyaha noqoto ama khabariyaha ama ficiliyaha noqotee, jumlo waxay noqotaa khabarulmubtada, way noqotaa khabarulmubtada way noqotaa. Hal qodob unbaa lagaa rabaa. Marka aad tidhaahdid jumlo ayaa khabarulmubtaday noqotay, waxaa lagaa rabaa shay yaroo layaha raabit. Raabit waa isku xidhe, ha isku xidhaa lagaa rabaa. Jumladan aad leedahay khabar bay noqotay waa in laga dhex helaa damiir yar oo mubtadaha hore u noqonaya. Jumlada aad tidhi khabar bay noqotay, ama jumla ismiya ha kuu ahaato ama jumla ficliya ha kuu ahaatee, jumlada aad tidhaahdid jumladaasaa khabar ah oo mubtadaha khabar u ah, jumladaa waa in laga dhex helo damiir yar hee oo xaggee u noqonaya? Mubtadaha u noqonaya waa in laga helaa. Damiirkaa yari wuxuu isku xidhaa mubtadaha iyo jumlada khabarka u noqonaysu isku xidhaa, dabeetana raabit baa la dhahaa. Hadda haddaynu dib ugu yaro noqonno tusaalayaashii, labadaba waynu ka helaynaa. Oo u fiirso: saciidun saciid, abuuhu aabihii, xaadirun kii xaadira weeye. Abuuhu ey abuu saciid, ha'dani xaggee u noqonaysaa? Saciid bay u noqonaysaa. Saciidun saciid, xadara waxaa soo xaadiray abuuhu, ha'dani xaggee u noqonaysaa? Saciidkay u noqonaysaa. Magicii damiirkani raabit baa la dhahaa. Mar walboo tidhaahdid jumla khabar noqotay oo mubtadahaas khabarkiisu waa jumlo, raabit baa lagaa rabaa. Waa la is haystaa, raabit baa lagaa rabaa, waa inaad raabidkii keentaa. Waa kana wuxuu ku yihi: walaabudda waxaa lagama maarmaana liljumlati alkhabariya, jumlada khabariyada ah waxaa loogama maarmaana min raabitin, raabit oo yarbituhaa ku xidhaya, bilmubtada'i mubtadaha ku xidhaya. Ha xadhig ayadiyo mubtadaha isku xidhaya waa in la helaa. Kadamiiri, sida damiirka, fi lamhilati asaabiqati, amhilada hore. U fiirso, amhilada hore waa kuwee? Amhilada hore: saciidun abuuhu xaadirun, Iyo saciidun xadara abuuhu, labada ab damiirka la socdaa labadaba xaguu u noqonayaa? Labadaba wuxuu u noqonayaa ismiga saciida buu u noqonayaa ee mubtadaha ah. Ayib, damiirkaa waa in la helo weeyaan, waa laabudda, waa laga maarmaan. Damiir baynu nidhi. Waxaa kaloo suuragal ah waxyaalo kale inay raabid noqdaan. Waxyaalaha waxaa ka mid a kan hadda sheekhu sheegay, wasmul ishaara, ismul ishaare, shayga isku xidhaya mubtadaha iyo jumlada khabarka noqotay. Waxaaba laga yaabaa inuu ismul ishaare yahay. Ismu ishaaruhu waa raabid isku xidhi kara ismiga mubtadaha noqday iyo jumlada khabarka u noqotay, wuu isku xidhi karaa. Naxwu tusaale waxaa weeye: wa libaasu taqwa, dharka alla ka cabsigu, daalika libaasu taqwahaas ayaa khayrun khayr badan. Wa libaasu taqwa, dharka alla ka cabsigu, daalika libaasu taqwahaas ayaa khayr badan weeyaan. Oo marka hadda daalika ismul ishaarahaas ayaa raabidkii ah, isagaa ah isku xidhihii, isagaa ah. Ayib, isagaa isku xidhihii ah. Ayib, jumladii wataas halkaa inoogu tiiri jumlo iyo warkeeda. Waxa labaad ee khabarka noqdaay ama noqda khabarka kayru mufradka ahi waa shibhuljumlati, shibhuljumlaha weeyaan, shibhuljumlaha weeyaan. Ayib, oo shibhuljumlow adigu maxaa tahay? Wayashmalu, wuxuu shamlisanayaa addarfa. Horta kow daraf wuuna shamlisanayaa. Naxwu tusaale waxaa weeye: alkitaabu, kitaabku, fowqa taawilati, miiska dushiisuu kitaabku saaran yahay. Alkitaabu waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Fowqa waa daraf, waxayna ku tacalluqaysaa shay maxduufahoo kaa'inun ah oo weliba wujuuban u xadfan. Ayib, waaya, marka halkaa u fiirso, marka uu mubtad markuu khabarku noqonayo daraf noqonayo ama jaar iyo majruur noqonayo, u fiirso: alkitaabu fowqa taawila. Fowqa ma ayada laftigeedaa khabara fowqada, mise waxay ku tacalluqaysaa kaa'in ah baa noqonaya, mise labadoodoo iswataa noqonaya? Waa masale nuxaadu isku khilaafsan yihiin oo kutub dambaynu ku baran doonaa. Aimada qaar baa qabta fowqada laftigeeda, ismigan ah darafka ah laftigiisaabaa khabarkii ah, halka aimada qaarkoodna leeyihiin maya, shayga maxduufka ah ee taqdiirkiisu kaa'inun yahay, ya kaa'inun yahay ama mustaqirun yahay ayaa ah khabarkii ah. Ayib, akarka mucribiintuna saasay maraano, shayga maxduufka ah ee au ku tacalluqayo waxa la yidhaahdo ama uu ku xidhmayo, darafku ku xidhmayo ama jaar iyo majruurku ku xidhmayo, shaygaasaa wuxuu yahay khabarkii ah. Marka maxaad leedahay? Alkitaabu waa mubtade, fowqana waxaad leedahay waa mutacalliqun bikhabarin maxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Asafaru, safarku, yowma alkhamiisi weeye, maalinka khamiista weeyaan. Ayib, yowmada weeye hadda maanta meeshaynu u soconno. Waljaara walmajruur wuxuu kaloo shamlisanayaa jaar iyo majruurka. Naxwu tusaale waxa weeye: salaamun calaykum, salaamun nabadgelya, calaykum dushiina ha ahaato. Salaam waa mubtade. Ayib, calaykumna waa jaar iyo majruur weeye. Ayadaana maanta waxay tahay khabarkii ah, ama maya ee waxa ay ku tacalluqayso ayaa khabarka ah. Tacalluqana la soco oo darafkiiyo jaar iyo majruurka mar kasta tacalluq wax leeyahay u baahan yihiin, mutacalliqun bikada, mutacalliqun bikada, macnaha meel ay ku xidhmaan oo macnahooda lagu xidhay u baahan yihiin. Ayib, axkaamu lkhabar, khabarka axkaamtiisa intanaynu ku gebagabaynaynaaye. Axkaamta khabarka uu inooga sheegay waaba laba masale keliya. Masalada koowaad waxaa weeye: laa yushtaratu, lama shardiyo, an yuwaafiqa, inuu waafaqo, alkhabaru, khabarku inuu waafaqo, almubtada'a, mubtadaha inuu ku waafaqo, fi tacriifi watankiir, xagga macrifanimada iyo xagga nakiranimada. Shardi ma aha. Waa suuragal in mubtaduhu yahay macrifo, khabarkuna nakiro yahay, waa la ogol yahay. Tusaale, naxwu qowlihi tacaala weeye: wasulxu khayrun. Wasulxu, heshiisku, khayrun, waa khayr. Waa mubtadiyo khabar, midna waa macrifa, midna waa nakiro. Asulxu waa mubtada marfuuc bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Khayruna waa nakiro, haddana waa khabarkii. Shardi maaha marka inay halkaa iska waafaqaan oo fi tacriif watankiir inay iska waafaqaan shardi maaha.
Waxaa xigto masalada xigtaa, qad yuxdafu in la xadfaa la arkaa alkhabaru, khabarka in la xadfaa la arkaa, idaa fuhima, haddii la fahmo. Mubtadahana soo saa kumaynaa soo marin? Mubtadaha waa la xadfi karaya haddii la fahmayo. Naxwu qowli saa'ili weeye, saa'ilka hadalkiisii. Markaa u fiirso, xada waxaa la xadfayaa khabarkii, mubtadihii keliya soo harhaya. Naxwu tusaale waxaa weeye: man qofkeebaa bilbaabi, war albaabka yaa ku sugan? Fataquul, waxaad leedahay muxamadun baa ku sugan. Muxamadun waa mubtadihii, ma ogtahay? Khabarkiisii aaway? Waad xadaftay. Ey muxamadun baa bilbaabi, albaabka ku sugan. Bilbaabidii khabarka ahay waad xadaftay, waayo dee su-aashaaba lagugu weydiiyeyba man bilbaabi. Marka inaad soo celisaa waxa waajib maaha, mubtadaha keliya iskala soo haray. Muxamadun baa ku sugan albaabka. Ayib, halkaas ayuu darsigan inoogu joogaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.